Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiisyo uu la soo saxiixday jaamacado ku yaala gudaha dalka Thailand. Warbixin umuurta si ku aadan waxaa soo koobaya wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Thailand, halkaasi oo heshiise waxwada qabsi oo dhanka waxbarashada uu kula soo saxiixanayay jaamacado ku yaala dalkaasi, ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee maamulka kusoo dhoweeyey madaxda ugu sareysa Jaamacadda Soomaaliya iyo howlwadeeno ka tirsan jaamacaddaasi. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka Jaamacadda Soomaaliya, Daahir Xaashi Barre, oo soo dhoweeyey guddoomiyaha ayaa yidhi:
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhoweyno guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya oo safar ugu maqnaa dibadda, isagoo maarata safarkaas qaatay muddo 15 maalmooda, lana soo kulmahayay jaamacado iyo meelo kale oo jaamacadda xiriir usoo sameynayay.
Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyada uu dalka Thailand kula soo saxiixday jaamacadaha halkaasi ku yaala.
Waxaan la soo kulmay dhowr jaamacadood. Waxaa ugu weyn jaamacadda Assumption University of Thailand. Waxaan wada saxiixanay heshiis qaybta maamulka ah inay ardadeyna ka soo baxda Jaamacadda Soomaaliya ay qaabilaan mar allaale markii aan u baahano macalimiinna takhasus gaar alana inay noo soo diraan. Waxaa kaloo heshiis noocaas oo kale aan la galnay jaamacadda ugu qadiimsan jaamacadda ee waddanka Thailand oo Thammasat University, qaybteeda caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda public healthka. Ayadana waxaa kaloon isla garanay inay mar allaale markii aan u baahano macalimiin takhasus oo areadaas naga saacidi karta inay noo soo diraan, annaguna ardadayna wixii awooda ee fursad u helana inay aadaan halkaas oo ay takhasus u aadaan. Waxaa kaloo Jaamacadda Soomaaliya ay martiqaad ka heshay dhowr jaamacadood oo aanan fursad u helin inaan safarkan soo wada maro. Jaamacadahaas waxay ku yaalaan waddanka India, waddanka Philippine, Cambodia, Malaysia iyo Vietnam. Insha Allah waxaan rajaynayaa safarka dambe inaan waddamadaas ayagana aado.
Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo uu ku xoojinayo xiriirka uu la leeyahay jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.